Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya caruur lagu laayay gobolka Kordofaan ee waddanka Suudaan, kooxda RSF oo lagu eedeeyey in ay diyaarad drone ah ay ku garaaceen xarun lagu xanaaneeyo carruurta ee ku taal halkaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xiise dagaal oo u dhexeysa Afghanistan iyo Pakistan oo taagan iyo dagaal toos ah oo dhex maray dalalkaasi, iyona barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxay ka wada hadleen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo xogayaha umuuraha dibadda ee Maraykanka? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Haweeneyda madaxweynaha ka ah waddanka Tanzania oo lagu baaqay in ay sii dayso meydadka lagu hayo xarumo ku yaala dalkaasi kadib dibadbaxyadii ka dhacay dalkaas ee looga soo horjeeday doorashooyinkii iyada ay kusoo baxday ayaana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, aynu ka horeynay daawadayaal. Kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan ayaa waxaa lagu eedeeyey in diyaarad drone ah ay ku garaacday xarun ay degan yihiin caruur, islamarkaana caruurtaasi lagu xanaaneeyo. Tirada caruurta ee ku geeriyootay halkaas ayaa la sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 33 caruur oo ilmo yar ah. Waxaana dalka Suudaan halakeeyey colaado sokeeye, iyadoo sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka iyo militariga Suudaan ay ku eedeeyeen RSF in iyadu ay ka dambeysay xasuuqa lagu laayay caruurtaasi.
Diyaarad aan duuliye lahayn ee droniska ayaa lagu weeraray magaalada Kalgi oo ka tirsan gobolka Koonfurta Kordofaan ee dalka Suudaan, waxaana la sheegay in ay duqaysay xarun lagu xanaaneeyo carruurta, waxaana ku dhintay ugu yaraan 50 qof oo ay ku jiraan 33 carruur ah. Ciidanka gurmadka degdega RSF ee kooxda dagaalka sokeeye ka huranaysa waddanka Suudaan islamarkaana dagaalka kula jirta ciidanka Suudaan ayaa lagu eedeeyey weerarka, waxaana ay ku eedeeyeen urur caafimaad, shabakadda dhakhaatiirta Suudaan iyo ciidanka in dhammaan arrimahan ay ka dambeeyeen kooxdaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda RSF. RSF ta ayaa dhankeeda ku eedeysay ciidanka in Jimcihii diyaarad aan duulihi lahayn ay ku garaaceen suuq, weerarkaas oo ka dhacay gobolka Darfur, iyo sidoo kalena ay weerarkan bakhaar shidaal oo ku yaala xadka Adre ee xadka Chad lala beegsaday. Suudaan waxaa halakeeyey dagaal tan iyo bishii Abril 2023, markaas oo dagaalka xoog badan halkaasi ku dhex maray RSF iyo ciidanka Suudaan, kuwaas oo hore xulafo u ahaa.
Bakistan iyo Afghanistanna waxaa u dhexeeya dagaal, iyadoo xuduudda labada dhinac saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada Bakistan iyo ciidamada Afghanistan ee Taalibaan. Dowladda Afghanistan ee Taalibaan ayaa ku eedeysay Bakistan in diyaarado ay ku garaacday xadka ay la wadaagto dalkaasi oo dad shacabihii ay ku dhinteen, halka Bakistan iyana ay ku eedeysay in dagaalyahanada qaraxyada iyo qulqulatooyinka ka geysta gudaha dalkeeda ay kasoo gudbaan dhinaca xadka Afghanistan ee Taalibaan.
Iskorimaad dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhex qarxay Bakistan iyo ciidamada Afghanistan, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey in uu jebiyey xabajoojin aan jilicsanayn. Dadka deegaanka ayaa habeen hore ka qaxay magaalada Spin Boldak ee dalka Afghanistan, taasoo dhacda xadka 1600 mayl islamarkaana u dhiganta 2574 kilomitir ee ay wadaagaan labada dal. Ilaa caafimaad ee ku sugan magaalada Kandahar ee u dhow Bashto ayaa sheegay in cisbitaalka maxalliga ah uu helay meydadka afar qof, saddex dhaawac ah laga soo sheegay Bakistan. Dagaalo goosgoos ah ayaa bilihii lasoo dhaafay si isdabajoog ah u dhex maray labada dhinac, halkaas sidoo kale xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ay Bakistan ku eedeysay in ay duqeymo cirka ahi ay ka geysatay gudaha dalkaasi.
Kadib dibadbaxyo rabshada wata oo ka dhacay dalka Tanzania, islamarkaana dad badani ay ku dhinteen oo ciidanka militariga dalkaasi lagu eedeeyey in si ula kac ah dadka ay u laayeen, ayaa dowladda dalkaasi.
Waxa ay aruursatay meydadka dadka lagu dilay dibadbaxyada, waxaana lagu eedeeyey haweeneyda madaxweynaha ka ah waddanka Tanzania in iyadu ay ka dambeysay, islamarkaana dad badan oo siyaasiyiin ah loo xidhxidhay arrintaasi. Haweeneyda ayaa waxa ay 98% ay ku guuleysatay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Tanzania, iyadoo mucaaradku arrintan ay aada uga soo horjeesteen. Balse dowladda Tanzania ayaa bilowday in ay xidhxidhto dadka iyadoo kasoo horjeeda, waxaana midadka dadkii lagu dilay rabshadaha ka dhacay dalkaasi ee doorashooyinka ka dhashay ee dowladdu faranjeer ku keedisay. Waxaana dowladaha reer galbeedka ee safaaradaha ku leh waddanka Tanzania ay ka dalbadeen Saamiya Suluuxu, madaxweynaha waddanka Tanzania, in ay sii dayso meydadka, iyadoo dhanka kale ku eedeysay safaaradaha reer galbeedka in fargelin ay ku hayaan dalkeeda.
Safaaradaha reer galbeedka ee Tanzania oo ay ku jiraan UK iyo Faransiiska ayaa ugu baaqay maamulka waddanka Tanzania in ay bixiyaan dhammaan meydadka dadkii lagu dilay rabshadihii doorashadii bishii Oktoobar ee ka dhacday dalkaasi. Waxa ay sheegeen in ay jiraan caddayn dilal sharci darro ah, dad la waayay, xarig aan loo meeldayin iyo qarinta meydadka, taa oo ay ku kaceen mas-uuliyiinta Tanzania intii ay socdeen rabshadaha. Tanzania ayaan ka hadlin, balse warkan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii madaxweyne Saamiya Suluuxu ay si caro leh u weerartay waddamada reer galbeedka oo ay ku eedeysay in ay faragelinayaan arrimaha gudaha ee dalkeeda. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen rabshado, inkastoo dowladdu aysan shaacin tirada rasmiga ah ee rabshadahaasi ku dhintay. Maamulka waddanka Tanzania ayaa si ba'an ula dagaalamay mudaharaadyo baahsan kadib doorashadii madaxtinimo ee dhacday 29-kii Oktoobar, taas oo lagu dhawaaqay in madaxweyne Saamiya Suluuxu ay ku guulaysatay ku dhowaad 98% codadkii la dhiibtay. Xubnihii ugu waaweynaa ee ay Saamiya isku hayeen ayaa la xayiray, taasoo keentay caro baahsan oo ka dhalatay cadaaladda loo tartamayey iyo doorashada madaxtinimo, taasoo mucaaradku ay ku cambaareeyeen ku jees-jees dimuqraadiyadda. Maamulka Tanzania ayaa sidoo kale soo rogay caqabado xagga internetka ah, waxayna hanjabeen cid kasta oo la wadaagaysa sawirada mudaharaadyada ay beegsan doonaan. Saamiya waxay difaacday cadaaladda doorashada, waxayna diiday dhaleecayn loo jeediyey ee ku aadan arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Tanzania. Ugu yaraan 240 qof ayaa lagu soo oogay dacwad khiyaano qaran kadib markii mudaharaadyada ay halkaasi ka dhaceen, laakiin madaxweynaha ayaa markii dambe damacday in ay dejiso xiisadda, waxayna ka codsatay dacwad oogayaasha in ay muujiyaan dabacsanaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka la soo eedeeyey ayaa la sheegay in marka hore la sii daayey. Hogaamiyaha mucaaradka Tundu Lissu ayaa lagu soo oogay dacwad khiyaano qaran ah bishii Abriil, waxaana uu weli ku xaniiban yahay xabsiga. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen Jimcihii, isbahaysiga safaaradaha reer galbeedka ee Tanzania ayaa ku buuriyey dowladda madaxweyne Saamiya in ay sii dayso maxaabiista siyaasadeed, ayna u ogolaato maxaabiista si ay u helaan gargaar sharci iyo mid caafimaad. Waxaana ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta inay si deg deg ah u sii daayaan dhammaan meydadka dadka dhintay si ay u helaan qoysaskooda, ayaa lagu daraya qoraal ay soo saareen wafdiga Midowga Yurub ee dhowr waddan ka socday oo safaarado ku leh gudaha waddanka Tanzania. Waxay soo dhoweeyeen go-aanka dowladdu ay ku doonayso in ay ku baarto sababaha iyo duruufaha rabshadaha, balse waxay ku nuxnuuxsadeen in baaritaanku uu ahaado mid madax bannaan, daahfuran, lagana wada qayb qaato bulshada rayidka ah, ururada diinta ku salaysan iyo daneeyayaasha siyaasadda. Waxaan ku celinaynaa baaqayna in dowladdu ay ilaaliso ballanqaadyadii caalamiga ahaa ee ilaalinta xorriyadaha asaasiga ah iyo xuquuqda dastuuriga ah ee dhammaan dadka ku dhaqan waddanka Tanzania si ay u helaan macluumaadka ayna u muujiyaan si xor ah, ay raaciyeen bayaankan ay soo saareen dalal dhowr ah oo safaarado ku leh waddanka Tanzania. Afhayeenka xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Geneva ku sheegay in dowladda Tanzania.
Ay xoojisay howlgallada ka dhanka ah dadka ka soo horjeeda tan iyo markii la codeeyey.
Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wadahadal dhanka khadka telefoonka ah u dhex maray. Labada dhinac ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan, iyadoo ay ka wada hadleen, sida la sheegay, xoojinta xiriirka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Etoobiya iyo arrimo kaloo la xiriira sidii Etoobiya ay ku heli lahayd marinbadeed nabad ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray fiidnimadii Arbacada ku sheegay wadahadallada labada mas-uul ay diiradda ay ku saareen xasiloonida gobolka iyo arrimaha la xidhiidha dhismaha nabad waarta oo aasaasi ah oo Koonfur Afrika ka dhacda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in intii ay ku wada hadleen khadka telefoonka labada mas-uul ay xaqiijiyeen ka go-naanshaha nabadda iyo xasiloonida gobolka. Si gaar ah waxa ay uga wada hadleen sidii dhidibada loogu taagi lahaa nabadda, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira gobolka loo dejin lahaa, islamarkaana mid nabadeed loogu bedeli lahaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan weli wax war ah ka soo saarin waxaa looga hadlay kulankaasi ee khadka telefoonka ku dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wadahadalka khadka telefoonka ee dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa kusoo aadaya toddobaadii uun kadib markii taliyaha ciidamada Maraykanka Africa General Anderson uu wadahadallo la yeeshay madaxda sare ee Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Etoobiya ayaa la kulmay taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom General Anderson, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha amniga gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Taliyaha ciidanka Maraykanka Africom General Anderson ayaa isna kulankaasi bogaadiyey. Warbaahinta maxalliga Etoobiya ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka uu booqasho ku tegay Etoobiya si uu ugala hadlo arrimaha badda casa iyo danaha Etoobiya. Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa General Anderson ayaa la kulmay taliyaha ciidamada ugu sareeya ee Etoobiya. Sidaa laga soo xigtay ciidamada difaaca Etoobiya, labada dhinac ayaa ka wada hadlay in ay ka shaqeeyaan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada iyo arrimo kale. Taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa u sheegay wafdiga in xiriirka militari ee Etoobiya iyo Maraykanka uu sii xoogeysan doono.
Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka Dash Somalia TV ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.